Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kooraskii CapCut oo aad kala socoteen Sahal Software iyo anigoo ah macalimad Warda. Waxaan ku guda jirnaa kooraskeenii ama tutorialkii CapCut video editing. Soo dhawaada ardayay, halka aad nagala socotaan waa Sahal Software. Sahal Software waa madal waxbarasho oo aad ka heli karto culuum fara badan oo ay ugu horeyso culuumta la yiraahdo IT-ga ama information technology, cilmiga forex-ka, suuqa adduunka ugu weyn ee laga shaqaysto, luqadda Ingiliishka iyo culuum kaloo fara badan oo runtii aad uga faa'iideysan karto, noloshaadana aad ku bedeli karto haddii aad barato. Waxaa noo socday CapCut. Waxaan soo qaadanay 16 cashar. Casharkan waa kii 17aad. Waxaan ku qaadanaynaa casharkan maadaama aan soo qaadanay appkii CapCut ee aan ku sameyn jirnay editingka, oo ahaa application desktop ah oo aan ku sameysan jirnay video, inta soo qaadano aan ku edit gareysan jirnay. Caawa waxaan qaadanaynaa qayb kale oo uu leeyahay CapCut ama CapCut wixii aad dhahdabo, qayb kale oo runtii muhiim ah, aadna u guda ballaaran, oo ah website. Websitekaas oo ay leedahay shirkadda CapCut. Haddii aan mawduuceena hore aan usii galno, the CapCut website is the official online platform for CapCut. Websiteka CapCut waa platformka ama masraxa rasmiga ah ee CapCut ay leedahay. A popular free video editing tool video editing ah oo free ah oo caan ah. Developed by, waxaa sameysay ByteDance. Sida kii hore oo kale aan kusoo qaadanay cashirka, waxaa sameysay shirkadaas la yiraahdo ByteDance, the same company behind the TikTok, isla shirkadda sameysay barnaamijkan la yiraahdo TikTok ee social mediaha. Website kan CapCut offers both a web based editor, wuxuu soo bandhigaa ama uu bixiyaa labadaba web based editor, mid ku dhisan website, editor ku dhisan website oo aan kaa rabin no installation needed in aa install dhahdo. Kii hore waxaa ku sameynayay inaan install soo dhahno, download dhahno, install aan dhahno, computerka aan ku shubano. Kan ma kaaga baahna marka web based editor, no installation needed, wax installation uma baahna. And download links for the CapCut app. Sidoo kale inaad soo download gareysan karto linkiyo oo applicationkan CapCut-ka ah. Available for mobile and desktop, labadaba laga heli karo, mobile iyo desktop. Here is what you will typically find on the CapCut website. Halkan waa waxa aad sida caadiyanka aad ka helayso website-ka CapCut. Sectionada aad ka helayso waxaa ka mid ah online video editor, video editor oo online ah. Waxaa ka helaysaa templates. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa features overview, download app. Sidoo kale waxaa heleysaa sign in account, in account sign aad samaysato. Sidoo kale waxaa heleysaa pricing CapCut Pro. Waxaa heli kartaa sectionada laga heli karo kamid ah sidoo kale resources iyo help. Haddii aan hoos usii galno, online video editor, video editor online oo ah browser based video editor, video editor ku dhisan browserka. Browser waxaa la yidhahdaa Searchinga, searching engineska. Kanoo kale hadda browser waaye. Sidoo kale Firefox waa browser. Browserkaada wixii aad ku qorto oo meesha aad ku qorto waxaa la dhahaa browser based video editor with drag and drop tools. Wuxuu wataa toolal oo drag and drop ah, drag soo qaad oo meesha dhiga ah. To edit videos directly, si aad video si toos ah aa ugu edit garayso, directly online, si toos ah online ah, without downloading an app, adiga wax application aan soo dejinin. Wuxuu kaloo leeyahay pre-made video templates, video templateyo hore loo sameeyey oo diyaarsan. You can customize quickly, oo aad si dhaqso ah ku hagaajin karto, waa wax ka bedeli karto. Often used for TikTok, badanaa waxaa loo isticmaalaa TikToka, Instagram Reelska iyo YouTube Shorts iyo wixii lamid ah. Features overview describes key tools like auto captioning. Iyadan sidoo kale waa key tool, tool muhiim ah, sida auto captioning, in caption qoraal hoose ah videoga ku sameyso oo sameyso, background remover, backgroundka iga tirtir. Waxaa kaloo sameyn kartaa transitions, isku gudbid video isku gudbiso. Sidoo kale wuxuu leeyahay filtero, wuxuu leeyahay text effect. Waa soo marnay CapCut qeybaha hore soo marnay text effectiga. Waxaa kaloo soo marnay AI powered editing and more, power editing and more. AI waxaa la yirahdaa artificial intelligence, waa maskax artificial oo macmal ah. Yani wuxuu leeyahay awood AI ah, AI editing ah iyo and more, iyo in kaloo kasii badan. Wuxuu leeyahay download app, app oo lasoo degsan karo. Wuxuu leeyahay download links for mobile, Android operating system and desktop, Windows, Mac versions of CapCut. Wuxuu leeyahay linkiyo applicationka CapCut lagala soo degi karo uu leeyahay website-ka leh. Mobile waa loo soo degsan karaa ama operating system. Mobileka waxaa waaye Android iyo operating system. Androidka waa mobilada Samsungka iyo wixii lamidka ah. Operating system waa mobilada Appleka, iPhoneka iyo kuwa lamidka ah, iyo sidoo kale desktop download uu leeyahay oo Window iyo Mac ah. Versions of CapCut. Sign in account allows you to log, website wuxuu ku ogolaanayaa in login aad ku sameyso, account aad samaysato, and sync projects across devices, projectyadaadana aad ku celceshato device badan, sida computerkaada markaa isticmaaleyso, linkiga computerkaada markaa isticmaaleyso, accountkaada markaa sign in dhahdo ama login aad ku dhahdo, projectyadaada waa heleysaa oo waa u isticmaali kartaa. Sidoo kale mobilekana waa ka heli kartaa, meel kastaa ku isticmaali kartaa. Markaa account ka samaysatid, wixii aad samaysay, projectyada aad samaysay kaa dhumaya. Yacni save drafts online, draftiyada wuxuu fiidiyoyaasha qabyada ah online ahaan kuugu save garaynaa, and access cloud storage, wuxuu isticmaalaa storage ama wuxuu ku keydiyaa cloudka wax ku keydiyaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay pricing, qiimuu leeyahay oo la gato. Horta CapCut is mostly free, CapCut intiisa badan waa free oo lacag ma aha. But there are pro features, laakiin waxaa jira feature pro ah oo heer sare ah, or paid options, ama optiono la gato, for advanced tools, oo markaa u baahato toolal heer sare ah ama aa u baahato storage fara badan oo higher cloud storage oo ku siinaya aad gadan karto. Ama wuxuu leeyahay watermark removal, masalan haddii videoga oo watermark leeyahay ama CapCut magaceeda uu samaysan yahay, inaad iska qaadi kartid oo lacag aad bixinaysid, depending on the version, wuxuu ku xiran yahay versionka iyo locationka meesha aad joogto. Resources, wuxuu leeyahay ilo wax laga soo qaato uu leeyahay, iyo helpina waa leeyahay. FAQs, frequently asked questions, su'aalo, yani su'aalo jawaabahooda wato oo aad weydiin karto. Wuxuu leeyahay tutorials, waxbarasho uu leeyahay. User guides, qofka isticmaalaya hage ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay community support.
Marka cashirkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa what makes CapCut popular. CapCut maxaa popular ka dhigay, caan maxaa ka dhigay? Waxaa caan ka dhigay easy to use interface, si fududaa loo isticmaali karaa. Wuxuu leeyahay powerful AI tools, toolal AI ah, artificial intelligence. Artificial intelligence ama AI adduunka maanta wuxuu ka yahay caan oo si fiican loo yaqaanaa. Auto subtitles, ciwaano yaryar uu leeyahay. Wuxuu leeyahay smart cut outs, goosgoosyo qurux badan uu leeyahay iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay optimized for short form social videos. Wuxuu leeyahay short form social videos, video loogu talagalay sida TikToka, YouTube Shortska. Mostly free, inta badan waa free with optional paid upgrades, oo wata upgradeyo optional aa lacag bixinayso. Maba u baahnid inaad lacag bixiso, wax saas oo baahi badan oo u qabayso ma jirto. Oo waxaa jira fiidiyoyaal ama toolal free iska oo aad u fiican oo aad ku anfacay. Marka intaan cashirka ka bixin, bal aan hal mar eegno website-ka CapCut. Waa web based website ku dhisan yahay. Browserkana ka isticmaali kartaa. Hadda meeshaan waxaan ku qoray capcut.com, capcut.com. Markaa qortid, haddii aa ciwaan ku lahayd, isla markii wuu isfuraya. Marka intaanu wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan: templateyo, draftiyada aad samaysay kuu keydiyey, AI uu leeyahay, share uu leeyahay, magic tools, new video, free AI video maker, video AI kuu sameynaa, AI captions. Marka fiidiyoda qaarkood waxaa ka mid ah kanoo kale. Hadda qoraal aan sameeyey saas ka dhigay, AI oo ku sameeyey. Waxyar tusaale ahaan fiiri. Caption xataa uu sameeyey. Marka tusaale ahaan videogaas waxaa sameeyey AI gaa sameeyey, waxaana keydiyey waa cloud storage ayuu leeyahay, oo wixii aad samaysaba kuu qabanayso. Wax yaroo aad qorto wuxuu kuu sameynayaa video. Sidoo kale wuxuu leeyahay caption. Hadda qoraalada hoos ku qoran waa arkeyni: brainstorm, long video, short. Intaana uu leeyahay template diyaarsan uu leeyahay oo wax aad ka bedeli karto. Masalan haddii aa electronic oo kale aad gado, video saas diyaar ku ah, isla markii hore ka qaado ee wax ka bedel, magacaada u bixi, kuwaan price-ka ku aad rabto ku qor, kuwo kaloo fara badan meeshaan kala soo bax. Intaasoo faa'iido ayuu leeyahay. Marka intaan cashirkan cashirka ku xiga aan ku kulmi doono, waa tiimka Sahal Software oo idinkaga tegayo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.